Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Saalax Al Junayd. Danjiraha ayaa marka hore gudoomiyaha la wadaagay sida Jaamacadda Carabta ay uga go-an tahay inay gacan ka siiyaan xildhibaanada Golaha Shacabka aqoon kororsi loo sameyn lahaa, tababarada howlwadeenada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, arrimaha caafimaadka iyo sidii iskaashi buuxa u dhexmari lahaa Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey dadaalada Jaamacadda Carabta ay ku taageereyso Golaha Shacabka Soomaaliya, kaasoo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka, isagoo sidoo kale ahmiyad gaara siiyey adkeynta wada shaqeynta labada baarlamaan iyo sidii wax badan loogu qaban lahaa abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah Soomaaliya.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil uga yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si ku meel gaar uga kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaanay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO